Amnigeeda iyo dhaqaalaheeda ninka Hargeysa fadhiya hadduu sameeyo, dhaqaalo weynna uu sameeyo, horumar u sameeyo, meesha istaraatiijigaana uu dunida marba super powerka uu kula loolamo, ictiraafka waa keensanayaa. Wuxuu kaloo ictiraaf ku heli karaa Xamar inuu keensado dowlad uu isagu gacanta ku hayo, baarlamaan uu gacanta ku hayo, madaxweyne uu gacanta ku hayo, ra'iisul wasaare uu gacanta ku hayo, kalana shaqeeya xafiisyada adduunka ee behind the scene kala shaqeeya na wuu samaysan karaa, laakiin ma aade baa ka horaysataa. Marka waa ninka ku yidhaahdaa reerbaa halkan degan oo dowlad ma noqonayo, oo maadoo reeraa diidi kara markaadna ay su-aasha kugu soo noqonaysaa mogta. Marka waa dood jaban ee doodda saxda ah waxa weeye waa la iibgeyn kari waayey aqoonsiga Somaliland, waxaana iibgeyn kari waayey siyaasigeeda oo meelo yar oo hoose ku wareegaalaystay, si caalamiyana u iibgeyn waayey. Hawsha ay leedahay iyo mas-uuliyadda ay leedahayna ma garanaysaa qaadi waayey, u dhabar adeegi waayey, dhaqaalaheeda bixin waayey. Waxaana waa dhaqaale weeye oo aad adduunka aad ka iibiso, saxaafadda adduunka oo aad ka iibiso. Adduunka waa digital maanta, easy way. Saxaafadaha adduunka ayaa laga sii deynaya. Waxay Somaliland leedahay dadka ilaha Somaliland bugaag iyo taariikh ma leh. Xuduudaheedu waa caalami, waa international, aan muran ku jirin. Halka Soomaaliya iyo Etoobiya haddaad maanta eegto, bal hadda internetgina meesha ku jira waxaad eegtaan xuduudda koonfur iyo Etoobiya udhaxaysa. Magaalooyin badan oo Soomaaliya Etoobiya ayaa cadda ku jiraan. Maabkeeduna waa dash dash dash, that means wax sharciya ma aha. Etoobiya gudahay u geli kartaa anytime, sharci caalamiya u diidi karaa ma jiro. Soomaaliyana Etoobiya way soo geli kartaa, wuxuu diidaya ma jiro. Xuduudda u taalaana waa temporary, ma aha xuduud rasmiya ma aha. Magaalooyin fara badan oo koonfur ku yaalla, Caabud waa Goldogob, waa Etoobiya ku yaalaan hadda, Soomaaliyana waa ka tirsan yihiin. Marka muhiimaddu waxay tahay dadka reer Somaliland waxaa halkaa dhigay ma aha qabiilna, maaha Soomaaliyana maaha, caalamna ma aha. Siyaasiga Hargeysa fadhiya ayaa wixii ka gaabiyey, iibin waayey qadiyaddii say tahay, hadday dhaqaalo noqoto, hadday diblomaasiyad noqoto, hadday noqoto dhabar adayg, intaba ka gaabiyey, kana doortay inuu huteelada Hargeysa iskaga murqaamo, halkaana uu dadka mashquuliyo, shir jaraa'id iyo ma garanaysaa xisbi xisbi iyo ma garanaysaa iyo waxa uu ku mashquulo, laakiin hadafkii weynaana dee ka gaabiyey oo dadkiina waxaabuu ku yidhiba dee dal waxaanu nahay madax bannaan. Waa waxyaabaha aqoonsiga Somaliland buriyey ka mid tahay. Dal madax bannaan haddaad tahay dee waa isku dhammaatay filinka. Ma madax bannaanaa dalku haddii Soomaaliya u jeedaa miya markuu leeyahay dalku waa dal madax bannaan? Soomaaliya dee dal caalamka laga aqoonsiyo madax bannaanaa. Marka muhiimadda waxa weeye dagaalku waa Hargeysa, aqoonskuna Hargeysa ku xidhaya ninka yimaada. Ninkaas hadduu inaga gaabiyey ma aha in meel kale laade maahe, waa in la yidhahda war ninkan hala bedelo, ragga kale imanayana say waxaan ka keena hawshan dee ay u gelayaan waa inay keenaan oo dee ay Somaliland dhaqaajiyaan. Hadday Xamar ku jirto kala soo dhex baxaan, ta Xamar tagaan, ay ka soo qaataan Xamar, waanay ka soo qaadan karaan. Haddii ay Washington taallana Washington yimaadaan ay ka qaataan oo ay meeshii aadaan oo ku bixiyaan dee juhd iyo dee dhaqaale. Haddii kalena dee sidaa dee meelaha marba ha eedeeyaan oo meelaha kale ha la eedeeyo. Laakiin ninka ku yidhaahdaa runteeda waxaan kusoo gabagabaynaya, ninka yidhaahdaa Somaliland la aqoonsan maayo, dan la noqon mayso, waa nimaan habeenna jirin. Madaxda Soomaaliya ku leh Soomaaliya meesha ugu istaraatiijisan ee aanan ka maarmaynin waa dhanka waa halkay Somaliland ku taallo. Adduunku meesha u baahan yahayna waa halkaa. Maalin walba dunidu meesha u baahantayna weydiisaa madaxda Soomaaliya waxa ku leeyahay waa meesha Somaliland ku taallo. Baahida loo qabaa keenaysa inay ictiraaf hesho, taasaana Somaliland ictiraaf ku keenaysa. Iyo meesha geopolitical strategiga juqraafiga halkay kaga taallo ayaa Somaliland aqoonsi u keenaya, laakiin qabiil iyo qadiyad iyo diin iyo waxaas u keeni maayaan, kas dadka waa wada Soomaali wey. Marka nin meeshaa iibiyeynu u baahannahay sida Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaaraha uu qiraayo oo uu leeyahay halkaasaa dunidu nagu wareerisay, meeshana waa naga maqantay uu qiraayo. Ninka Hargeysa intaa ma ogaa, meeshan uu ku fadhiyaa istaraatiijiyada adduunka u leedahay ma ogaa. Marka waa been weeye. Somaliland dal way noqon kartaa, waana la aqoonsan karaa immediately, laakiin waddadeedii saxda ahaa marnaba ma marto. Waxay iibin kari lahayd ma marto.
Marka Diiriyo, waxaad leedahay raggeedii baan helin baad leedahay, waa socon lahay.
Raggeedii baana helinayay. Hadday xitaa ku jiri lahayd Xamar way kala soo dhex bixi lahaayeen, laakiin raggeedii baan helin.
Hargeysa inuu ku mashquulo uuse biyo u soo saari waayo xitaa ayaa markaa gabna noqday. Marka waxaan u baahannahay hal siyaasiya soo iibsano, xariif koonfur ka yimiya waa in la soo iibsado oo siyaasiya. Nimankaasaa baasha yaqaana. Hal waa inay qof soo iibsana oo siyaasiya waanu madaxweyne ka dhiganno, easy buu ku keenaya. Hay meesha kale Hargeysa dee waxaa laga sheekeynaya meel hoose.
Oo intaad Xamar u doonanaysid midaad soo iibsatid, miyaanaad Somaliland ka dhexeli karin midaad aad ku wareejisid, Yiryow?
Waan imise nin baa isbedelay.
Maya, kuwaas waa fashilmeen dee, kuwii reer beesha dhexe kuwa kale miyaad heli karin oo aad ku bedeshid?
Nimankii keeni lahaa baasha, nimankii habeen ku keeni lahaa, nimankaa Dhulbaantay ahaayeen, nimankiina laabtu umay siideen.
Haya, oro.
Nimankaasaa habeen ku keeni lahaa, laakiin nimanka laabtu umay siideen. Nimankaa Gadabuursina waa keeni karaan. I tell you, anigu shaaq baan ahay, waan ogahay.
Marka idinkaaba dabada haystaba aqoonsigiiba idinkaa ku dhegan ba.
Si aqoonsiga Somaliland weligeed nin Isaaqay waa adag tahay inuu keeno, ilaa uu dee nin maskaxda ama Gadabuursi ama maskaxda Dhulbaanta saaran tahay mooyaane, nin Isaaqay aqoonsi ma keenaya. I'm telling you, because Isaaq waxay inta badan gambo hoosteed bay siyaasadda u yaqaanaan iyo xaafadaha local ayay u yaqaanaan baasha. Taariikhdana waxaa ugu jirta ninka Isaaqa ah marka uu ku-xigeenka yahay inuu shaqo badan yahay, inuu active yahay, inuu waxaan ku yidhi uu ma garanaysaa uu webiyu keeni karaa, webiyu jeexi karaa haddii ku-xigeen laga dhigo. Marka waxaa leenahay nimankaa Dhulbaantana baashi laabtuu sidii waayey, nimankaa Gadabuursiun baa keenaye. Aanu markaynu Cabdiraxmaan Cirro dabadii nin Gadabursiyaa keenaya, ninkaasaana keenaya baasha. Xaqiiqada saxda ah waa taa wey.
Waay.
Marka qoladaa waa in loo baneeyo xisbiyadan laga takhalusaa, soo maaha? Oo ila meeshii idinkaaba buuxiyey bay xagga laga soo gelaya.
Calaykum assalaam, political snakes.
Saas tabtaasay inoo ahanaysa markaa. Tabtaasay inoo ahanaysa.
Aad baan ku salaamaya, abti Diiriye iyo Jalo Marayo.
Abti aad baan kuu salaamayaa Guuleedow, idiga iyo Madhegeyste iyo Xaaji.
Wareedhe, xaaji waan salaamayaa Shalo Marayow.
Oday Soomaaliyeed
Jalaal dhegeysta, aad baan ku salaaminaya.
Aad yaa Ibrahim Shalo Marayow. Ninkan duule iyo ciyaaraa, duule iyo ciyaaraa.
Ya.
Duule iyo ciyaaraa.
Maya, duuliye.
Mucaaradka mise maxaafidka?
He, maxaad ka dhex aragtay adigu?
Dee ma iga jawaaban adugu.
Maxaa kaaga baxay hadalkiisa? Wuu hadlayay caawa dhanbe. Ila isagii baa fadhiya.
Horta waxna waa cunay raalli ahaado.
Maxaad qoosatay? Arrin nationala baan ka hadlayay, dee cidna maan taageersanayne.
Maya.
Ma dhegeysto
War horta shal marayow.
Waxaan dhegeystay adiga. Adoo raalliya.
Ma
Baad aragteen cid kale ictiraaf keenaysa, maxaa kugu dhacay?
U kaadi maya
Maya, Ibraahim sug maye.
Yow, shal marayo ma maqashaa?
Waxba isku yar qaban waayey moogtahay.
Ha, waa ku maqlaya inaadeer.
Inaad horta niyow anigu qolkaaga niyow waxaan ka dacwad baan ka ahay moogta.
Aha, maya
Dee bal hadda u kaadi inaad dacwada ku dambaysay.
he maxaa Haye haye, ii kaadi.
Ana hadlaye.
Haye inaadeer.
Miyaa lagu soo qaban waaya inaadeer? Bal la hadal waaya inanka.
Ha wani inaad dacwad baan qolkaaga ka ahay, waayo niyow shal marayo kuma arko adoo horumarka magaalada iyo dekedaha iyo wadooyinka isku xidhmaya iyo dadka dahabka iyo waxaaba ka sheekeynaya kuma arko moogta.
Waar bal wax kale aan ugu furin u kaadi taas qolka taa Muuse kala xisaabtama inaad u kaadi. Muxuu ahaa Dahablow. Kay arad raalli.
Waa danaha iyagaanu ka hadlaynahay, maxaa qaldan?
Inaad u kaadi ma wada had aan yar dhamaystaa yar ninkaas aan kaftamaya. Yaa raalli ahow. Maya, waxaan ka hadlayseen, waxaan ka hadlaynay ictiraafka Somaliland si aqoonsi ku heli kartaa moogtahay.
Haye, maxaad arrimahaas adigu bal
Waan u soo socdaa dhegeysatay horta, waan u soo socdaa dhegeysatay. Waxaan dhegeystay ninka la yidhaahdo shalo ninkaa kor saaray Sheekh Morris.
haye Haye.
Waxaan dhegeystay Harwaafi halka ka degay oo isagii Soomaaliya maba jirtaba.
Haye.
Waxaan dhegeystay ninkan duuliyo hadda yidhi bahalka waynu soo qaadan karnaayo.
Nin baa u dhexeeyey, nin kalaa isna u dhexeeyey.
Halkan meekaas waa cararay isagu, kaas isagu inagu darso waa cararay isagu, ninkaas magacii waa kala wato isagu waxaa falaagadii buu ahaa, ma garata?
Haye.
Isagu falaagadii waa cararay, af xakamay nagala joogay. Waayo ma joogi kara inta wax turtura bay yaacaani moogtahay. Ninkana haddaba aad iga qosliyay haddaba.
Intay lacagta ku qaataan intaasi ma dhegeysto, soo ma ogi.
Hadda Inaad idinkaas
Intaasay iska duubayaanay odhanaya qolkii shalu maray meerkiisa xalay waxaan ka lahaa.
waxaan dhegeystay Inaad sugaay waxaan dhegeystay iyo siyaasiyiinteenna isuga
War Morrison ninka u daa, ninka u daa.
Ha.
iyo siyaasiyiinteenna oo Muuse u horeeyo. Imanka ninkan ugu dambeeya duuliye, adoona anoo dee anoo ku dulahaynin fikirkaaga haddaan yar dul istaago oon Morris eego oon Harwaafi eego oon dhalinyarta Somaliland eego, hallo talmar Cabdillahi baan ka hadlayo si fiican wuxuu taliqiyey mogtay Somaliland iyo waxay u baahan tahay. Ninkan hadda wuxuu inooga dhigay bahasha istiraatiijiyan ku noolaaya aqoonsigaba waa inaynu dhulka iibinaa. Waxay ka soo.
Waxaa iga soo dhex baxday inuu isaguna uu kaabin garanayo dekadii iyo wixii Muuse iibiyey mugti. Marka anu su-aal baa weydiin lahaa.
Okay, waaye doodaha waynu usoo noqonayna.
Su-aashaydu waxay tahay, shal mare soo war markuu wadan wadan ka go'ayo, caalamka wey baa jira loo kala go'e. Waa Duuliya, waa Morris, waa iminka nimanka inta kala jooga. Bal waxaan idin weydiinayaa wadan ma anigu waxaan horta u arkaa runtii in dhalinyarta reer Somaliland inay bilaa compass yihiin, jihayuu ka lunsan yahay. Iga raalli ahaada haddaa erigaa isticmaalo. Bal markuu wadan wadan ka go'ayo, bal qaababka la maro ayaan jeclaan lahaa inaan bal nimankaa mayka siisood. Bal taani qaabka adduumada, wadamo badan baa adduumada kala go'ay. Bal qaabka wadan wadan uga go'o, bal ma taqaanaan? Wax ma ka taqaanaan? Bal ma sharixi kartaan? Ma dul istaagi kartaan? Muna waa idinka leedahay ruux yar.
Waninkaa kelmad ma yidhahdaa aan uga jawaabo, aan u oranaya hadalkayga. War wax adduunka sideen u naqaano inaadeen waddamada kala go'aya marka laga yimaado wixii ay ku heshiiyaan, waxa ugu weynee waddamo ku kala go'aan waa xoog horta iyo dagaallo ayay waddamo ku kala go'aan. Innagu dad dagaalami kara ma nihin. Dowladdii Soomaaliyana.